Dhowrkii maalimood ee lasoo dhaafay waxaa aad loo hadalhayay dugsiga Maxamuud Axmed Cali, dugsiga sare ee ugu faca weyn magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Hadalhaynta dadka deegaankaasi uu ku yaalo dugsigu ay ka makhraati kaceen in la iibiyey qaybo ka mida dayrka dugsigaasi ooy si gaar ah u iibsadeen duqa Hargeysa iyo ku-xigeenkiisu. Haddaba wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo maanta hortegay guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland la weydiiyey bal wararka sheegaya in dugsigu la iibiyey iyo in kale, waxaanuu yidhi:
Halkaa Maxamuud Axmed Cali oo laga hadlayo oo dowladda hoose wax laga saarayo, arrinkaa wasaaradda waxbarashada noo soo qortay. Waada taqaaninoo dee mar walba meel walba markay fasax iska noqotay, waxaan koosgareeyey waxa weeye iskuullada derbiyadoodii yaa waxaa lagu dhejistaa dhismo kale oo lagu wareejiyaa, iyagaaba dayr looga dhigaa marmar haddaad saa ugu wareegto. Meeshaa dowladda hoose waxaa la deris looga dhigay oo qayb ka mida dhulka la siiyey debdemiska xaafadda ah, midhabaahi debdemis ka jirtay. Taasi qayle may keenna, waxaa qayle keentay waa run horta midiyo in iskuul dhexdii ama meel ku dhejisan uu debdemis ka dhaqaaqo qayladiisa. Iskuullada iyo dhakhaatiirta hoonku waa ka mamnuuc. Haddayse dhacdayba in la yidhaahdo qayb ka mida dowladda hoose ay farafaraysay oo doonaysaa inay dana gaara ku fushato, wasaaradda waxbarashada waraaq nooga soo qortay. Marka arrinkaa waanu daba soconnaa, waanu u yeedhnay golaha degaanka rag ka mida oo loo tirinayay inay lug ku leeyihiin. Wiiggan aynu ku jirana war cad baan ka hor saarnaa in dhulkaasi uu ama dabdamiskaama yahay ama dhul iskuul yahay.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.